Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa nicmooyinka uu ina siiyey aan la soo koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Haddaad nicamka iyo barwaaqooyinka Ilaahay idinku galladay aad tirisaan, koobi maysaan. Ilaahay nicmooyinkiisa inugu mahadnaqayna islaamnimada ayaa ugu weyn, nabadgelyada ayaa ka mid a, caafimaadka ayaa ka mid a, iyadoo 4 bilood oo dhadhow aynu kala maqnaynoo wixii adduunyada ka dhacay aynu ogeyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto aafadiina hareer mariyey, cudurradii dunida ku dhacay, iyaduna waa mahadnaq weyn baynu Ilaahay u haynaa tabaaraka wa tacaala. Ciddii ku dhimatayna dal iyo dibadba ee muslima Ilaahay ha ugu naxariista tabaaraka wa tacaala, iyo ciddii si kale u dhimatay intaba. Rag badan oo saful awal ahaayoo masaajidkan safka hore ku tukan jiray oo intii fasaxa lagu jiray dhintay baa jira. Kolley waa la dhiman doonaa, nin walibana adduunyada waa ka tegi doonaa. Khayr safara badan buu leeyahay ninka isagoo Ilaahay ku xidhanoo safka hore fadhiya ay naftu ka baxaysaa. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumadiisa wanaajiyey, si aynu Ilaahay ka rajaynayno. Mahadnaqa Ilaahay kadib, walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa maamulka masaajidka iyo maamulka TV-ga True Cable oo iska kaashaday khayrkan aad arkaysaane soo kordhay, markii hore aan jirin, taasoo looga jeedo min baabi watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, oo cashirkeenan caawa ku jirta. Wanaagga iyo khayrka in la isku kaashado oo khayrku dadka uu gaadho waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhallinyarada iyo shaqaalaha waxa weeyaan ka shaqaynaya iyo kuwa markaa masaajidka marka hore jooga, culimada Qur-aanka akhriyaysiya, dhammaan waan u mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum. Ardayda dhegaysanaysana waan u mahadnaqaynaa gudeeyo dibadba. Intaa kadib casharku wuxuu inooga bilaabmayaa Suuratulmaa'ida. Waa suuraddii shanaad xagga tartiibta Qur-aanka. Suuraddu dhammaad bay ku dhoweyd ee xagga munaasab ahaan, maadaama hawshani soo korodhay, dadkuna casharka ka yar fogaadeen, in lagu soo celiyo ama la isla yara garta, iyada oo ragga qaar ay ku taliyeen ha lagu soo wada celiyeyba. Taasina way yara adkaato, lix jisoo dhadhoweynu soo dhiganay ha la soo wada bilaabo, waa inagu yara adkaatay. Ciddii markaa insha Allahu muraajaca u baahan dee uu duuban yaho oo imaamka hayee ka qaatuu dhegaysta. Dee Qur-aankuna meel walba uu ku jiraa, culimmadu intaasoo jeer bay duubeen oo meel walba waa laga helayaa. Suuratulmaa'ida magacu waxaa laga soo qaatay dhexdeeda ayuu ku jiraa, maa'idaduna waa xeedhada. Qisada iyo arrinkeeda halkeedaynu u dhigi oo lagu gaari doonaa. Suuraddu waa 120 aayadood. Suuraddu waa suurad madaniya weeye, Qur-aankii madaniga ahaa ayay ka mid tahay. Haddii madani iyo Maki aad kala maqasho, madani waxaa looga jeedaa nebigu intii Maka uu ka tegay Madiine uu tegay Qur-aankii soo degay, walow isagoo nebigu Maka joogaba aayaduha ku soo degaan. Makina waxaa la idhahdaa nebigu intaanu hijroonin ka hor Qur-aankii soo degay. Suuraddu waxyaaba fara badan bay ka warrami doontaa, gudaheedaynu ku arki, horena in badan baynu uga aragnay. Waxaase ugu weyn oo lambarwana suuraddani heshiisyada iyo ballannada ayay dhidibada u aasaysaa in la ilaaliyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, awfuu dhammaystira, bilcuquudi heshiisyada dhammaystira. Uxillat lakum waxaa laydin xalaaleeyey dad yahow bahiimatul ancaam, xoolaha nicmooliyada laydhaa baa laydin xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum ka laydinku dul akhriyi doono inuu xaaraan yahay mooyaane. Aayaddaa saddexaad baynu ku gaadhi doonnaa. Hayra muxilli sayd, xaalaad tihiin kuwa ugaadha bannaysanaya hayrkood baa laydin xalaaleeyey xoolahan. Wa antum xurum ay muxrimuun, idinkoo ixraaman xaj ama cumro mid labadaa midkood aad markaa ixraaman tihiin. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu wuxuu go'aamiyaayuu xukumaa maa yuriid waxa uu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, hoy mu'miniinay, laa tuxiluu ha bannaysanina shacaa'ir Allah, waxyaabaha Ilaahay uu weyneeyey weynayntooda meelaha kaga dhicina, ama shacaa'ir Allaahi waxyaabaha Ilaahay uu mamnuucay ha bannaysanina, ama waxyaabaha Ilaahay uu waajibiyey ha ka tegina, ama xadadka Ilaahay uu dhigay ha ka tallaabina. Wala shahra, bilahana ha bannaysanina inaad dagaalantaan, bilaha alxaraama xurmada leh, oo asha jinsi laga macneeyo. Wala shahra bilna waa loo macneeya. Walal hadiya, wixii loo diray Kacbadana oo xoolihii Kacbada loo dirayna meel ha kaga dhicinoo ha xalaashanina.
Walalqalaa'ida, qoor xidhkii ama wixii xoolaha xaramka loo diray lagu calaamadiyey, iyagana meel ha kaga dhicina. Walaa aamiina albeyt alxaraam, ay walaa tuxillu weeyaan, ha bannaysanina aamiina shay mawsuufa meesha ka go'anoo ay qitaala qowmin weeye, qolaha la dagaalamina qoladoo aamiina u qastiyaya albeyt alxaraam, guriga xurmada leh, dad gurigii Ilaahay ku socdana nabadgeliya. Yabtaquuna, xaalay dadkaasi doonayaan, fadlan dheeraad, min rabbihim, ilaahooda ay ka doonayaan, iyo wa ridwaanan, raallihaansho. Waidaa xalaltum, marka aad haddaba xalaalowdaane xaj iyo cumro midkii aad ku jirteen ba aad dhammaysaan, fastaaduu, ugaadhsada buu Ilaahay. Walaa yajrimannakum, yaanu idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qolo cadhada aad u qabtaan, an saduukum, inay idinku hor joogsadeen darteedna aad ugu cadhooteen, canilmasjidilxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan yaana idinku kalifin. Wa tacaawanuu, isku kaashada buu Ilaahay, calalbiri, khayr samaynta, iyo wa taqwa, xumaanka tegista. Walaa tacaawanuu, ha isku kaashanina, calal ismi, dembiga, xumaan samaynta ha isku kaashanina, walcudwaani, xadgudubka iyo xuduudda in laga tallaabana ha isku kaashanina. Wattaquu Allah, addoommihii Ilaahay ka yaaba. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaab, waa Ilaah tabaaraka wa tacaala ciqaabkiisu aad u adag yahay. Suuraddan, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku bilaabay yeedhmo uu inoo yeedhaya haddaynu nahay dadkii ahlu iimaanka ahaa. Cabdilaahi bni Mascuud radi Allahu tacaala canhu nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi Cabdilaahi radi Allahu tacaala canhu: "Idaa samicta Allaha yaquul yaa ayuha aladiina aamanuu." Warniyow, haddii aad dardaaran iga doonayso waan kuu dardaarmayaa, haddaad maqasho buu yidhi Ilaahay oo yidhi "yaa ayuha aladiina aamanuu", farcihaa samcaka, dhegtaada raarici buu yidhi, fa imaa khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu. Ilaahay ama khayr buu ku farayaa ama shar buu kuu diidayaa. Qur-aanka oo dhanna haddii aad aragtay "yaa ayuha aladiina aamanuu", ama amar baa daba yaalla ama nahyi baa daba yaalla. Labadan aayadoodba markaad eegta, ta hore "aamanuu awfuu bilcuquudi", amar baa ku xiga, wixii heshiisaha la oofiyo weeye. Kol haddii amar yaalla, nahyiguna waa ka soo horjeedaa oo shayga haddii la oofin waayo nahyigii baa lagu dhacaya. Ta dambana "laa tuxillu" weeyaanu, nahyi baa daba yaallo, iska ilaaliya wixii Ilaahay uu weynaya inaad meel kaga dhacdaan. Marka haddaad "yaa ayuha aladiina aamanuu" maqasho, adigaa lagula hadlaya. Waa inaad markaa ogaato oo aad dhegaysato bal waxa soo socda. Ilaahay wuxuu uhi: "Awfuu bilcuquud", oofiya heshiisyada. Alcuquud waa jamcu caqdin, waxaana looga jeedaa heshiisku cahdigiya baa looga jeedaa. Waxay dhahdaan culimmadu alcaqdu iyo alcahdu waxa xeel dheer alcaqdu baa xeel dheer. Way caqdiga waxaa la idhaha shayga la gunto ayaa la yidhaahdaa. Shayga markaa haddii la gunto wuu sii adag yahay. Haddii awr seetee lagu idhaahdo, aad seetada u yeeli weydo meelay ka guntanto, dee wuu iska furanoo wuu iska lumi doonaa. Haddii lagu dhaho alaabtaa meel dhigoo ama afka ka xidho, aad si fiican u gunti weydana, shaygaasi wuu dayacmaya. Marka caqdi macnaheedu waxay tilmaamaysaa wixii ballan ahaa Ilaahay nala galay inuu wax adag inuu yahay oo aad iyo aad u adag yahay. Waxaa haddaba ay culimmadu yidhaahdeen heshiisyada la oofinayaa waxay u qaybsamaan saddex bay u qaybsamaan. Waa caqdi innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya, iyo caqdi innaga iyo addoommaha inoo dhexeeya, iyo caqdi ruuxa laftiisa iyo naftiisa u dhexeeya. Caqdun bayna alcabdi wa bayna Allah, wa caqdun bayna alcabdi wa bayna alcibaad, wa caqdun bayna alcabdi wa nafsihi. Heshiiska markaa alle innaga iyo Alle inoo dhexeeya waxa weeye wax kastuu Ilaahay ina faray, Qur-aanka inagu faray ama calaa lisaani rasuul sala Allahu calayhi wasalam inagu faray, carabkii rasuulka. Heshiis waxaynu Ilaahay kula nahay inaynu amarkaa fulino. Wixii laynoo diidana Ilaahay heshiis waxaynu kula nahay inaynu ka tagno oo waxaa laynoo diida aynu ka dheeraano. Heshiiska innaga iyo addoommaha inoo dhexeeyaana waxay noqonayaan wixii mucaamalaadii adduunyada ah. Haddii aad guursato, adigiyo gabadhaada heshiis baa idinka dhexeeya. Haddii aad guri kiraysato, gurigaa ciddaad ka kiraysatay heshiis baa idinka dhexeeya. Haddaad cid shaqaalo u tahay, ciddaa heshiis baa idinka dhexeeya. Haddaad cid shirkadowdeen, heshiis baa idinka dhexeeya. Wax alla wixii caqdiya, haddaad cid wax kala iibsateen la mid, haddii aad nootayo kala qorateen, wax alla wixii heshiisa aad markaa gasheen, ama qoraal ha ahaada ama afka ha ahaadee, ilaalin buu u baahan yahay oo fulin buu u baahan yahay. Adiga iyo naftaadana heshiiska idinka dhexeeya inaad ilaaliso weeye.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo naftayda sideenu caqdi iyo heshiis u geli karnaa? Tusaale yar baan markaa inoogu soo dhaweynayaa taa. Bisha Ramadaan, Ilaahay Ramadaantii tagtay khayrkeeda ayna siiyee, kuwa dambana Allah ayna gaadhsiiyo. Had iyo jeer dadku way wada toobadkeenaan oo wada heellan yihiin. Markaasaa qof waliba wuxuu isku dayaa inuu jadwal yar intuu samaystay naftiisa inuu heshiis la galo. Waa inaad maalinkii intaasoo Qur'aana akhridaa, waa inaad intaasoo soomka sunnaha, waa inaad intaas soomta ayaamulbiidkii, khamiistii, isniintii, waa inaad digriga sidaa ula timaadaa, waa inaad sidaa samaysa. Heshiis buu qofku naftiisa la galaa. Waxaan filayaa rag fara badan arrinkaa way dareemayaan. Aduu heshiiskaasi hadhow ama ha wada fulo ama waxoogaa labaclabac ha noqdee, laakiin heshiis baad naftaada la gashaa. Wixii markaa heshiisay naftaada aad la gasha, ama xagga cibaadaadka ha noqde ama xagga adduunyadaada ha noqde, ilayada lafteedu islaax bay u baahanta. Saad u shaqaysanaysa iyo saad wax u daryeelaysa reerkaaga iyo arrimahaaga, iyadana ilaali. Wuxuuna loo shardeeyaa heshiiska inaanu shay xaaraama een xalaalaynaynin, shay xalaalana aanu xaaraam yeelaynin. Haddii heshiisku uu sharciga ka hor yimaado, isagu qalad buu noqonayaa, kaa la fulin maayo. Uxillat lakum bahiimatu lancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay bahiimatul ancaam waxaa la yidhaha inuu Ilaahay inoo xalaaleeyey. Bahiimatul ancaam meesha imtinaan baa ku jira iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo manno sheeganaya. Lakum ay liajlikum weeye, idinka dartiin baa xoolaha loo xalaaleeyey. Bahiimatul ancaam markaas sida curfiga ah waxaa aad loogu isticmaalay saddexda meersi ee loo yaqaano geela iyo looda iyo adhiga, oo marka lasii kala qaaday iyaguna sideed qaybooda, oo Suuratul Ancaam insha Allahu tacaala aynu ku gaari doono. Waxa laakiin luqa ahaan bahiime la yidhaahdaa wax kastoo afar lugood ku socda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax kastoo aan hadlinna waa la yidhaahdaa. Wa calaa haadaaba culimmadu waxay yidhahdeen bahiimatul ancaam waxa soo gelaya xooluhu hadday yihiin kuwa dadka ogol, sida xoolaheennu ay maanta yihiin, iyo hadday yihiin xoolo dibadgalaa sida wadamada qaarkood, sidii geelii berigii dhawaad qoladii kareedneed ay leynaysay oo kale. Xoolaha dibadda gala hadday yihiin iyo xoolo dadka la jooga hadday yihiinba waa xalaal mar hadday bahiimatul ancaam yihiin. Waxaa kaloo bahiimatul ancaam kan soo gelaya ugaadha lafteedii, wixii aan daliilku inaga xaaraam yeelin, wixii micida lahaa iyo wixii ciddida ku ugaadhsanaya daliilku waa inaga xaaraam yeelay. Laakiin ugaadhii kala deeradii iyo garanuugtii iyo wixii aynu isla wada garanayno oo bakaylihii iyo sagaaradii ay ku wada jiraan, haada lafteeda wax fara badan baa xalaal ka noqonaya, iyagana bahiimatul ancaamka ayay ku jiraan. Inay ku jiraanna waxa kuu caddaynay bal istinaha eeg: ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku akhriyi doona inay xaaraan yihiin, hayra muxilli saydi wa antum xurum. Halkaa hayra muxilli saydi wa antum xurum waxaa laga yaro fahmi karaa in macnuhu uu yahay xooluhu xalaal bay idiin yihiin wixii aan la idiin diidin, hayra muxilli saydi wa antum xurum, idinkoon ugaadha xalaashanaynin marka aad ixraamanaysaan. Haddaad markaa ugaadhi xalaashanaysaan idinkoo ixraam ku jiro, xoolihiina waa xaaraan baa laga fahmaya halkaa. Laakiin mafhuumka noocaasi ma jira bay yidhahdeen culimmadu, oo haddaad xaj joogto, haddaad xaram joogto iyo haddaad xilli joogto, xaramkuna waa dee xuduudda xaramka waa la garanaya, iyo haddaad bannaanka ka joogtaba xoolo mar walba waa kuu xalaal. Ugaadhuna ugaadha xaramku intaa xaramka aad joogto, ta joogtaana xaramka waa kaa xaaraan, ta dibadduna waa kaa xaaraan mar haddii aad ixraamatay, sida la wada garanayo. Wa antum xurum. Ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukmiyaa wixii uu doonayo, wixii markaa isagu uu sharciyeeyo, uu jideeyey in sideeda loo qaato weeye. Bahiima culimmada qaar waxay soo geliyeen neefka yaree hooyadii calooshiisa ku jira. Haddii neefkii weynaa la qalo, haddii hashii la qalo ama sicii la qalo ama laxdii ama ridii oo rimanoo neef caloosha ugu jiro, bal neefkaa ka warran baa nebigana la weydiiyey. Gowraca hooyaduunba isagana u gowraca buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Saxaabada iyo culimmaduba halkanna way u daliishadeen oo bahiimadan ilmaha yar in looga jeedana iyada lafteeda waa tafsiirka macnaha waa soo geliyeen. Qur-aanku dee waa mucjis, waa wax aad u layaab badanoo cid Qur-aanka keeni karta Carab iyo Cajam ma jirto. Nin la odhan jira, nin faylasoof ahaayoo Kendi ahaabaa waxaa lagu yidhi baa la yidhi qolyihii dee odayga uu ahaa, ilen qolo waloo meel joogtaba nin baa haystee, war balniyow Qur-aankoo kale miyaad noo nadmisid aad noo samaysid bay ku idhaahdeen. Wuxuu uhi waa yahay, yar suga, oo dhowr maalmood buu meel isku yar xidhay baa la yidhi.
Sheekha la Muxyadiin Darwiisha qur-aanka icraaba ayaa ku soo raraya kitaabkiisa oo aan ka akhriyay qisada hadalka. Wuxuu odhanayaa markaa dhowr cisho ayuu meel isku xidhay. Markii hal meeshii uu isku xidhay ayuu isagoon weli waxba u suuro gelin buu kitaabka qur-aanka eego, Suuratulmaa'ida ayuu saa u eegay. Labadan sadaree u horeeya ayuu arkay. Dadkii buu la hadlo, wuxuu uhi: "Dhegaysta, waxaan arkay," buu yidhi, "qur'aan kitaabka qur-aankaabaan kala saaro, maa'ida ii soo baxday," buu yidhi. "Waxaan arkay," buu yidhi, "Ilaahay oo dadkii horta amar siiyey inay ballannada oofiyaan, inay ballannada buriyaanna uga digay. Waxaa kaloon arkay," buuhi, "isagoo taxliil caama Ilaahay sheegay. Waxaa kaloon arkay," buuhi, "isagoo Ilaahay wax ka soo reebay wuxuu xalaaleeyey. Waxaa kaloon arkay," buuhi, "Ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii ka warramay. Waana laba sadar," buu. Wuxuu idhi, "Haddii qof qur'aankanoo kale inuu la yimaado ama uu keeno uu isku dayo," buu idhi, "intan in leegi hadda intan Ilaahay labada sadaru ku sheegay mujalladaad kitaabo waaweyn bay ka qaadanaysaa," buu idhi. "Suurtagalna maaha," buuhi, "qur-aankan oo kale in lala yimaada wax suuragala maaha," buuhi. Markaa qur-aanku dee innaga ayaa iska gaabiso, aqoonteenna yare, aad iyo aad buu la yaab badan yahay asraartiya waxa ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Aayaddan qur-aankaa waxyaabahan ay sheegaysa qaarkood waa la nasakhay oo markii hore mamnuuc bay ahayn, haddase waa bannaan yihiin, qaarna sidee bay mamnuuc u yihiin. Marka u horaysa, laa tuxiluu shacaa'ir Allah, wixii Ilaahay uu weyneeyey ha la weyneeye, inaad meel kaga dhacdaan ha xalaashanina. Xajka iyo cumrada ayay culimmada qaar ku fasireen iyo acmaasha manaasikulxaji waalcumra. Marka xajka iyo cumradu weyneyn bay u baahan yihiin oo ilaalin bay u baahan yihiin oo aqoon bay u baahan yihiin. Shacaa'ir Allah waxaa kaloo la yidhi wixii Ilaahay uu xaaraam ka dhigay in la xalaashado maaha. Waxaa kaloo la yidhi wixii Ilaahay uu waajibiyey in la dayaco maaha. Waxaa kaloo la yidhi wixii Ilaahay uu ina amray in meel in waxa weeyaan wixii Ilaahay inoo diiday in la sameeyo maaha. Xadkii Ilaahay uu inoo dhigayna in laga tallaabo maaha. Wala shahr alxaraamna waxay sheegaysaa bilaha xurmada leh, marka asha laga macneeyo inay ashii jinsiga tahay oo bilihii ay soo gelayaan, iyagana dagaal ha xalaashanina weeye. Wala shahr alxaraama ay walaa tuxilu alqitaala ashahr alxaraam. Markaa bilaha xurmada leh waa afar, saddex isku xiga iyo mid gaara. Saddexdii isku xiga iminkaynu tii u horraysay ku jiraa. Bisha aan filaya caawa inay 20 ama 21 ay tahay ee waa Dulqacda weeye, waa bishii 10aad iyo bisha markaa mise waa tii 11aad tolo, tii 11aad weeye, nacam, iyo bisha 12aad oo iyada ku xigtoo Dilxijo ah, iyo bisha waxa weeyaan sanadka cusub kow oo bisha Muxarama. Saddexdaa bilood waa ashhurulxurum. Camalka la qabtaana aad buu khayr badan yihi, xumaantana waa in la iska ilaaliyo. Iyadoo bilahoo dhan Ilaahay aynu addoommo u nahay ayaa haddana saddexdan bilood acmaashu ay aad u khayr badan tahay, oo hadday soo noqoto iyo hadday salaad noqoto iyo hadday sadaqa noqoto iyo hadday markaa khayr kala noqotoba in lagu dadaalo ay tahay. Muxuu markaa macnuhu noqonayaa? Saddexdaa bilood garanaya iyo Rajab oo iyaduna meel gaara taalla inay bisha toddobaad ku beegnaanaysaan filayaa. Afartaa bilood ee ashhurulxurumkaa dagaalka iska daaya weeye oo ha dagaal ha qaadina. Wuxuunoo shardiya uun dagaalkaasi marka hore waa in hadduu dagaalkaasi marka hore socday baan leeyahay waa la sii wadi karaa, oo bilaha xurmada la hortood dagaal haddii lagu jiray jihaad waa la sii wadi karayaa, bilo xurmada laha ay soo galeen bay yidhahdeen culimmadu. Waxaa kale yidhahdeen culimmadu taa waxaa ka duwan iyadoo muslimiintu iska degan yihiin hadday gaaladu soo weeraraan. Jihaadka la diidaya waa jihaadkii yacni la bilaabayay ibtidaa'iga ahaa ee jihaadu dafcigii oo aan gaalada la iska difaaco, dagaalka waa la gelayaa bay yidhaahdeen. Muxuu noqonayaa markaa macnuhu? Wala shahr alxaraam, bilaha xurmada leh dagaal ha bilaabina. Laakiin intaa waa la nasakhay, waayo Suuratu Tawba ama Suuratu Baraa, suuradda ay Soomaalidu Baraabisinla u taqaano, waxaynu ku gaadhi doonaa faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Waxay aad u tilmaamaysaa bilaha xurmada le markay baxaan nimanka garhka ha loo geliyo. Marka arrinkaasi waa iminka bil xurmale iyo bil kaleba haddii jihaad la qaadiyo waa la qaadi karaa bay culimadu. Qaarkoodna ijmaac bay ku sheegeen ahlucilmiga qaarkood. Waxaan leeyahay cafwan, jumhuurul culamaa ayaa sidaa qaba baan leeyahay. Culimada badankooda ayaa qaba ashhurul xurumka in dagaalka la geli karo. Walal hadya walal qalaa'ida dhowr macno ayaa la saari karayaa, oo kii horeynu marray wuxuu ahaa walal hadya, xoolaha xaramka loo diray ha la daayo.
Walal qalaa'idana waa xoolaha laftooduuna, xoolaha waxbaa lagu xidhi jiray sida adhigoo kale, geeloo kalena ishcaar iyo calaamadin iyo waxbaa loo samayn jiray inta kuruska laga yardhiijiyo si loo garto xaramkii in lagu wado oo loo ixtiraamo. Ha la daaya marka. Waxaa kaloo la yidhi walal hadya walaa tatruku lhadya, inaad hadyi idinka laftiinu dirtaan hadaynine, dee hadyiga dirta, ilaa ajar bay leedahay. Walal qalaa'ida, xoolaha xaramka loo dirayo iyagana hadaynina ee dira ee qoorxidhka horun bay la macno noqonaysaa. Walal hadya walaa liasxaabi alqalaa'idi, walal qalaa'ida walaa liasxaabi alqalaa'idi, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa dadka wada xoolahan iyaga laftooda nabadgeliya, isku soo ururiyo hadyiga iyo wixii ku xeernaaba ha la ixtiraamo weeye. Walaa aamiina albeyt alxaraam, dadka tegaya guriga xurmada leh ee qasdiyaya ee waxaan u jeedaa xaramka u socdana ha la nabadgeliyo. Yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaanan, iyagoo Ilaahay ka doonaya dheeraad iyo raalli ahaansho. Muslimiin hadday yihiin iyada hadalkama taagna, haddayse gaalo yihiin ka waran? Suuratu Tawba intayna soo degin ka hor gaalada laftooda xaramka yaan loo diidin bay ahayd, oo iyaga laftoodu waxay doonayeen arsaaqadooda adduunye iyo caafimaadkooda iyo waxoodu inuu farabato, xaramka way tegi jireen. Marka walaa aamiina albeyt alxaraama yabtaquuna fadlan min rabbihim wa ridwaanan caam bay ahayd. Laakiin Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu ku sheegay inaan gaal loo ogolayn ama mushrik loo ogolayn xaramka inuu tago. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Aayaddaa Qur-aankii maxay tilmaamaysaa? Sanadkan la joogo kadib nin gaala ama nin mushrikii xaramka yaanu imanin. Intaasi markaa gaalada waa ka mansuukh, muslimiintana way u sugantaho, way u taallaa weeye. Waidaa xalaltum fasdaaduu, waxaa la soo diiday haddii qofku xaj iyo cumra ay u xidhan yihiin ama midkood u xidhan yahay inuu ugaadhsado. Kolka intii laga baxee camalkii uu dhammaado, fasdaaduu buu Ilaahay yidhi, ugaadhsada ayaa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Amarka noocana culimmadu waxay yidhaahdeen shaygu markii hore wuxuu ahaa unbuu ku celiyaa uun. Hadduu shaygu waajib ahaa waajibkiibuu ku noqonaya, hadduu sunno ahaa sunnihiibuu ku noqonaya, hadduu mubaax ahaa mubaaxiibuu ku noqonaya. Marka hore inaynu ugaadhsannaa waajib maaha, waa iska mubaax weeye, waa iska bannaan tahay inaad iska ugaadhsato, aad reerkaaga deera u soo qabato. Markaa intii xajkiiyo cumro aad ku jirtay waa lagu yara diido, arrinka waa laga yara hakiyey. Markii xajkiiyo cumradii ay dhammaadeen way kuu bannaan tahay buu macnuhu noqonaya. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin an saduukum can ilmasjid alxaraami an tactaduu. Ilaahay cadaaladdu ummadda barayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirtay sanadii lixaad inay gaaladu nebiga iyo asxaabta xaramka ka hor joogsadeen. Suuraddani xilliyada ay soo degaysaana waa sanadihii dambe islaamku awoodda uu yeeshay weeyaan. Markaa qoladii aad u cadhaysnaydeenee xaramka idinku hor joogsatay ha ku xadgudbina baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ciddii markaa gardarre iyo gafkaa geysatay inaad iska dulqaadataa mar walba way wanaagsan tahay oo adigu gacanta sare aad yeelato. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Albiru iyo ataqwa haddii laysku cadfo ama laysku xidho, culimmadu waxay dhahdeen biriga waxaa looga jeedaa khayrka in la sameeyo, wanaag oo dhan in la sameeyo, towxiidku ugu lambarwansan yahay. Ataqwaana waxaa looga jeedaa xumaan oo dhan in laga tago oo gaaladu gaalnimadu ay ugu weyn tahay. Waa marka laysku xidho weeye. Haddayna isku xidhnayna albiru waxaa la dhahdaa daacatullaahi wa daacatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, aliya rasuul waa in lagu adeeco wax kastoo ayna amrayaan. Ataqwaana waxaa la dhahaa markay gaar u socotee biriga ayna ku xidhnayn, waxaa la dhahdaa ficlu lawaamir waijtinaabu nawaahi, in waxyaabihii layna faray aynu la nimaadno, waxyaabaha laynoo diidan aynu ka dheeraanno ayaa la yidhahdaa. Iminka markaa waxaad odhanaysaa watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaashada khayr samaynta iyo xumaanka tegista, way isku soo ururaysaa uun. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wax dembiya inay dadku isku garab siiyaan ma bannaana, xadgudub inay isku garab siiyaanna ma bannaana. Wattaquu llah, Ilaahay ka yaaba, ina Allaha shadiidu lciqaab, Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabkiisu waa daran yihi. Ciqaabka Ilaahayna wuxuu ka imanayaa laba arrimood: wixii Ilaahayna faray oo la fulin waayo iyo wixii inoo diiday oo la sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, awfuu, dhammaystira, bilcuquudi, heshiisyada. Uxillat lakum, waxaa laydiin banneeyey oo laydin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, xoolaha nicmooleyda, ama bahiimatul ancaami, wax kastoo xalaalo ugaadhi xalaashahaydna ay ku jirto, ilaa maa yutlaa calaykum, ka laydinku akhriyi doono inuu mamnuuc yahay mooyaane. Hayra muxilli saydi, idinkoon xalaashanaynin ugaadha, Wa antum xurum, ay muxrimuuna, idinkoo ixraaman. In Allaha, Ilaahay, yaxkumu, waxa uu xukmiyaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa tuxiluu, ha banaysanina, shacaa'ir Allahi, waxyaabaha Ilaahay uu weyneeye calaamada diineedu ka dhigay meel ha kaga dhicina. Tafaasiir kaloo badanna waynu saarnay. Wala shahr alxaraama, bilaha xurmadalana dagaal ha qaadina, haddase waa la nasakhay baynu nidhi. Walal hadya walal qalaa'ida, hadyigii loo diraya xaramka iyo wixii lagu xidhay ha la ixtiraamo oo ha xalaashanin inaad meel kaga dhacdaan. Walaa aamiina albeyt alxaraam, qolo guriga Ilaahay u qasdiyaysa xurmadalana iyagana dagaalkooda daaya. Yabtaquuna fadla min rabbihim, xaalay doonayaan dheeraad xagga Ilaahooda ka ahaadiyo, waridwaana, raalli ahaansho. Waxau idhi markaa muslimka iminka u taala ee gaalada waa laga nasakhay intaasu, aayaddana waynu sheegnay. Waidaa xalaltum, markaad xalaalowdaan, fastaaduu, ugaadhsada buu Ilaahay yidhi. Walaa yajrimanakum, yo idinku kalifin muslimiinay, shana'aanu qowmin, qolo cadhada aad u qabtaan, an saduukum, inay idinku hor joogsadeen darteeda, canilmasjidilxaraami, gurigii xurmada lahaa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan iska ilaaliya. Markaa cadhadu iyo xadgudub idinku kalifin. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku kaashada khayr samaynta iyo xumaanka tegista. Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaani, dembiga iyo xadgudubka isku kaashanin. Wataquu llaha, Ilaahay ka yaaba. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, waa mid ciqaabkiisu adag yahay. Xurimat calaykum, xurimat calaykum, waxaa dad yow laydinka mamnuucay, waa muslimiinta, almeytatu, baktiga, wadamu, dhiigga dareerahaana waa laydinka mamnuucay, walaxmu lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisa waa laydinka mamnuucay, wamaa kiina waa laydinka mamnuucay uhilla, loogu dhawaaqay, ligayri illaahi bihi, magaca Ilaahay waxaan ahayn. Walmunkhaniqatu, tii sirirtay ee sirirka ku dhimatay waa laydinka mamnuucay. Walmawquudatu, tii la ganac gooyey ee sidaa ku dhimatay waa laydinka mamnuucay. Walmutaradiyatu, tii meel ka soo dhacday ama derbi ku dumayna waa laydinka mamnuucay, sidaa ku dhimatay. Wanadiixatu, tii la herdiyey, waa faciila oo mafcuula, iyadana waa laydinka mamnuucay. Wamaa kiina waa laydinka mamnuucay akala sabcu, dugaagu uu cunay ee aan naf lagu gaadhin weeye. Ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdeen aad nolol ku gaadheen mooyaane. Marka ilaa maa dakaytum inta u taalla waynuu soo noqon. Wamaa kiina waa idinka xaaraan dubixa loo gowracay cala nusubi, ay linusubi, weynayn darteed, shay la weynaynayo wixii loo qalayna waa xaaraan. Wa an tastaqsimuu, inaad wixii Ilaahay idiin qoray ku raadisaan, bilaslaami, faalna, iyaduna waa xaaraan. Daalikum, waxaan laga soo sheekeeyey, fisqun, daacadka bax weeye iyo macsiyo. Alyowma, maanta buu Ilaahay yidhi, isa way ka quusteen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min diinikum, diintiinna way ka quusteen, inaad diinta ka noqotaan way ka quusteen mar haddaa quwadaysateen. Falaa takhshawhum, gaalaha ka biqina mu'miniinay, waqshawni, aniga iga cabsada. Alyowma, maanta waa maalintii soo degtay aayaddu ee akmaltu lakum, waan idiin dhammaystiray, diinakum, diinkiinni, wa atmamtu calaykum, waxaan ku taam yeelay guudkiinna, nicmatii, barwaaqadaydii, waa islaamnimadee. Wa radiitu lakum, ay wakhtartu lakum, waxaan idiin dooray, alislaama, islaamnimadana, diinan, diin ahaan baan idinku dooray. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaajo, isagoo gaajoonayo loo dhibgeliyo baktigii cunitaankiisa ee cuna, hayra mutajaanifin liismin, xaal uu yahay mid dembi u leexanaya kayrkii, yacni isagoon dembi u soconoo daacada, qofka baktigii nafi u qabato ee dantu ku kaliftee cuna, ee kaa Ilaahay waa cafiyo. Fa ina Allaha, Ilaahay, kafuur, waa Alla dembi dhaafis badan oo raxiimu, naxariis badan. Aayaddan Qur-aanka, walaalayaal, waxay sheegaysaa halka hore Ilaahay markuu yidhi uxillat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutla calaykum, ilaa maa yutla calaykum tibay sharciya intani sharaxaysaa. Markaa bahiimatul ancaam baa xalaal ahaa, wixii laga soo reebay mooyaa laydinku dul akhriyi doono. Dhegaysa haddaba, intan waa 10 shay. Horta 10-kan shay ee mamnuuca ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga xaaraam yeelay darar iyo dhibaato ay leeyihiin oo jidhkeenna ay u leeyihiin iyo caafimaadkeenna, caqiidadeenna iyo iimaankeennana ay waxyeelayaan. Waayo Ilaahay wixii addoommaha uu ka xaaraam yeelay waa wax dhibaato le weeye. Dadku ama ha fahmaan oo ha gartaan ama yay garaninin. Almaytatu waa la iska fahmayaayo, neefku haddii uu baktiyo oo aanu birsolin, awrkaagii haddii uu baktiyo, geelaba ugu weynaa, oo aad aanad bir la gaadhin, dee bakti buu noqonayaa, waa xaaraan weeye, waraabahaad u jiidaysaa. Inaad haragga kala baxdo aad hoodhisaa se way bannaan tahay, iyadii waa masale kale taas. Haragga waa lagala bixi karaa, waana la hoodhinaya marka laga saaro, oo macadhogortaa laga rifeeyay hilibka hoose labadaba.
Meytadaa laba shay baa xalaali noo ah: kalluunka haddii aan naf lagu qabanin iyo bahalka ayaxa la yidhaahdo. Waa bahalkii hadheeyey maalintii dhoweyd magaaladiina shalay ahayd baan filayaa. Haddaynu awood u leenanu qabsan karayno, saliid boomaynaan baahanina, jirikaamadaynu ka buuxsan lahayni. Kaasina haddii xataa bakti uu yahay, isaguna waa xalaal weeye. Dadku way iska dhargeenoo weligood gaajo may aragoo, ama beera ha qoteen ama xoola ha qasheene, dee hilibkaabay qayb daadinayeen. Markaa bahalkan yaryarba way ka yaqyaqsoonayaan, maba cuni garanayaane, laakiin sharci ahaan xalaal weeye. Wadamu, dhiiggan la sheegayaana Suuratul Ancaam baynu ku gaadhiya, waa dhiigga dareeraya qulqulaya weeye. Markaa dhiigga fadhiya sida beerka iyo beeryarta, labadaa dhiigna innaga waa inoo xalaal. Markaa baktigiina laba inooga hadhay, dhiiggiina laba inooga hadhay. Dhiigga xoolaha marka la qala ka qulqula, waxaa jira dad dadka waraabiya oo qaarkoodna ay wadaadday isku sheegaan. Waa shayaadiin weeye kuwaasi, xaaraan bayna ku dhaceen, dadkana xaaraan bay waraabinayaan. Marka dhiiggaa dareeraha ah waa dhiig faasida, caafimaad darrana wuu leeyahay, qofka in la waraabiyo ma aha. Walaxmu lkhinziir, doofaarku tin iyo cidhib waa wada xaaraan bay yidhahdeen culimmadu. Ama hilib ha noqoto ama xaydh ha noqoto ama dheecaan kale ha noqote, dhammaan mamnuuc weeye. Ee dhibaatadiisa iyo dararkiisuna wax la soo koobi karaya maaha. Hilibkiisoo la cuno xataa doqonnima laga qaadaa baa la yidhi, hinaasa la'aan. Oo waxaa laga yaabaa qofku haddii doofaarka uu cuno isagoo xumaan ehelkiisii lagu samaynayo, isaga agtiisa inaanu kaba dhiidhiinba, nacas buu noqonaya, ileen doofaar buu cunaya. Kaasay maantana doonayaan wax walba inay noogu soo daraan. Ilaahu naga soo gaadh. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi, waxa weeyaan neefka marka la qalayo Ilaahay wuxuu sharci ka dhigay magiciisa weyn in lagu gowraco oo la yidhaahdo bismillaahi. Barakana wuu leeyahay magaca Ilaahay, macaan iyo wanaagna wuu leeyahay, hilibka u wanaajiya. Markaa neef marka la qalayo, ihlaalku waa rafcu sawti, waxa weeyaan rafcu sawt, in codka kor loo qaado shayga marka neefka la qalayo. Marka haddii magacaanka Ilaahay ahayn lagu qala bay yidhahdeen culimmadu. Tafaasiirta ninkii akhriyi karaya ha eego. Xataa Nebi Ciise magiciisa haddii loo qabto bay yidhaahdeen, sheekh weliya magiciisa haddii loo qabto bay yidhaahdeen, cid kastaba ha noqotay, mar haddaan bismillaahi la odhan oo wax kale la yidhi, wamaa uhilla ligayr illaahi bihi uun bay noqonaysaa uun. Markaa waa xaaraan magacii la doonaha loo bixiye, mar haddaan ka Ilaahay loo qabanin xaaraan weeye, waana ijmaac oo layskuma khilaafsana. Waxaa la isku khilaafoo keliya qof muslimihi neefu qalaya hadduu bisinka ka taga ka waran. Ka hadli mayna imika, Suuratul Ancaam baynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa, halkaasaynu u dhiganayna. Halkaas insha Allahu tacaala aayadda 120 bay ku iman doontaa eeriyada. Wamaa uhilla ligayr illaahi bihi, in la iska ilaaliyo, la iska jiro weeye. Ama jin baa wax loo qalaa ama si kalaa wax loo qalaa, maanta farsamooyin fara badan baa ina dhex socda. Walmunkhaniqatu waa ikhtinaaqu, waa sirirka weeye. Neefka haddii si camdano loo siririyo oo xadhig lagu qabto, cunaha xadhig lagaga qabto oo uu sidaa ku dhinto, amaba isagu dabin u galo, xadhig meel yaalle u galo, amaba sollo u galo, amaba riyeri intay kildhi madaxa la gashay ay kala bixi kari weydo, rafaadka ay naftu kaga baxdo, neefkaas siriiray ay sidaa naftu kaga baxday, nolol la'aan lagu gaadhin, isagana la cuni maayo. Walmawquudatu waa ganacgoyn. Jaahiliyaddu waxay samayn jirtay intay bud raaxada kaga qaadaan ilaa ay naftu ka baxayso ayay marka dambena hilibka iska cuni jireen. Haddaad neefka gabiso way dhacdaaye. Dadka xoolaha raaca qaarkood baa bilaa naxariis, bud buu la dayanayaa hashoo halkaasuu ku dhufanayaa, maxaanku dhahaa, margiga oo way gagabaysaa, way dhacaysaa, markiiba hashaa naftu ka baxday haddaan muddo lala gaadhin. Waa xaaraan xoolaha in sidaa loo dilaa. Riyaha iyo adhig iyo waxana bud maba qaadi karaanba, bud maba qaadi karayaan. Soo ururiyo qofkii haddii neefkii xoolaha ahaa uu ganacgooyo, budu ku dhufto ama dhagaxba uu ku dhufto, amaba neefkii gidaaru ag joogay uu ku soo dumo, amaba geedu ku dhaco oo sidaa intuu ku gagabo uu ku dhinto oo nafna lagu gaadhin, isagana la cuni maayo. Almutaradiyana waa neef meel ka soo dhacay weeye, buur buu ka soo dhacay, geed baa la saaro wuu ka dhacay, barkad buu ku dhacay, barkadda lafteedu waa la mid. Deete nafna laguma gaadhin, sidaasi buu ku dhintay neefkaa meesha ka soo shalwaday, isagana la cuni maayo. Halka waxaynu baraarujinaynaa, haddii awr barkad kaaga dhaco ama uu dibi kaaga dhaco ood ka saari kari weyda, ilan waa neef ishnoo xoog buu leeyahay, oo aad inuu ku baktiyana ka baqato, waad tooganaysaa intaad bisinka u qabato, naftu halkaa ha kaga baxdo, khalaas, marka dambe kala bax, dibaddaad ku qalanaysaa insha Allahu tacaala. Xadiidkeeduna waa saxiix oo xadiidka loo daliishanaya waa xadiiska saxaabigu nebiga uu weydiiye, garmaqaataan qaataa buuri, waa bud aad u weyn.
Markaa waan ku ugaadhsadaa, bal ka waran. Nebigu wuxuu yidhi xagga ballaadhan hadduu ugu dhaco oo uu sidaa ku dilana waa bakti aha cunin. Waxay noqonaysaa mutaradiyadan iyo mawquudan oo kale ayay la mid noqonaysaa. Haddii xagga af kale ay ugu dhacday ka dhiijisana, khalaas, xalaal bay kuu noqonaysaa wey. Wanadiixatu waa herdidii iyaduna, neef baa neef herdiyey, naftaaba ka baxdayba, khalaas, isagana kaana waa lagu kala tegey. Wamaa akala sabucu, waraabaa neefkaa cunay, isagana waa lagu kala tegey. Ilaa maa dakaytum waxay u taallaa 10-kan shay ee la sheegay, shan shay oo ka mida ayaa haddii naf lagu gaadho ay xalaal noqonaysaa. Haddii neefkii siriray aad naf ku gaadho, haddii neefkii la ganac gooye aad naf ku gaadho, haddaad neefkii ceel ku dhacay ama meel ka soo dhacay aad naf ku gaadho, haddaad kii la herdiyey naf ku gaadho, haddaad kii waraaba qabsaday ama dacawa aad naf ku gaadho, shantaasi waa ilaa maa dakaytumo, birtaadunbaa dhagu ah. Laakiin labadan ka dambeeya, saddexda ka horeeya midna iyaga waxa weeyaan gowracu waxba u tari maayo. Haddaad almaytatu bakti buu ahay, haddaad bakti gowracdo bakti cunun baa tahay uun. Wadamuna isaga hadalkiisaba da, walaxmulkhinsiirna hadalkiisaba da, wamaa uhilla ligayrillaahina iyadana dee magacii ilaahayba looma qabanin. Neefkuna laba shaygana laba jeer lama gowrace, hal marun baa la gowracaa uun. Wamaa dubixa cala nusubi waxay ku xidhan tahay xurimat calaykum tahorun bayadana ku cadfanta. Wamaa dubixa cala nusubi markaa macnaheedu waxa weeye wixii shay la weyneynaya, calaadana bimacnaa laamihe, shay la weyneynayo wixii loo qalay ma xalaal baa mise waa xaaraan? Mayne waa xaaraan bay yidhahdeen culimmadu. Mar haddii sida aayaddaba Ilaahay dee inoogu sheegay iyadoon culimaba la gaadhin, mar haddii ay tahay maa dubixa cala nusubi waa mamnuuc. Markaa nusubkani muxuu noqonayaa? Haddaad sanam u qasho aad weyneynayso, sida ay gaaladu samayn jireen, 360 sanam oo Kacbada yaallay wax u qali jireen, markaasay dhiigga iyo dheecaankaba marin jireen oo hilbaha ay suri jireen oo ay ka barakaysan jireen. Shay markaa la weyneynayo baraka laga doonayo marka wax loo qalayo waa xaaraan weeye. Wamaa dubixa cala nusubina meel kale adigoon tegin waddankeenna way ka dhacdaa meelo ka mida, waxba aanu magacaabi maayo, tusaaluun baan idin siinayaa. Waxaa dhacda waqtiyada qaarkood in la yidhaahdo siyaaradii Sheekh hebel baa la dhigayaa ina mariya, oo miyiyo magaalada xoola laga ururiyo, oo qabri la dhisay la tago, oo laga yaabo gurina dushiisa in lagu wareejiyey, oo weliba meelihii la dawaafayna loo sameeyey. Meelaha qaar baa la dawaafay, anu iyadoo la dawaafaya ma arag, laakiin waxaa laygu yidhi halkan soo ma arkaysid, waa lagu wareegaa baa laygu yidhi. Halkaasaa la iskugu imanaya, halkaasaa xoolaha lagu qalaya. Maxaa dadka meeshan iskugu keenay? Sheekhani ummadda Ilaahay ee muslimiinta ee waddanka ku aasan muxuu kaga duwan yahay? Ma daliilbaa isaga yidhi aw hebel marka uu dhintay kadib halkiisaa tagoo xoolaha ku dulqalqalaya inagu yidhi? Cidna inagumay odhanin. Dadkiisii hadday sadaqa u bixinayaan guryahooda iyagoo iska jooga, ama Hargeysa ha deganaadeen ama miyi ha deganaadeen, halkooda ha ugu duceeyeen, cidday hilbaha siinayaanna ha siiyeen. Waxani waa ka badbadine, diin maaha, waa in la ogaado, waa ka badbadin baa ku jirta arrintan. Marka meeshana weynayn baa meesha ku jirta. Marka halkan la iskugu imanayo ee la isku habar wacanayo ee xoolaha lagu qalqalayo, waxbaa la weyneynaya, sheekhana la weyneynaya. Dee waa yahay weynayntan Ilaahay miyuu ogol yahay? Wamaa dubixa cala nusubi miyaanad aqoonin? Waxaa la yaab leh caamada iska daa hadalkooda ee dadkan Qur-aanka yaqaana, wamaa dubixa cala nusubi xaggay ka maraysaa? Dee waa dameer malabsido weeyaan, macnihiisaba ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa macnahaba inaanu dhiganina uu iska qaato, wuxuu soo gaadho waxaanoo la dhigo unbuu soo gaadhay uun. Marka waxaan baraarujinayaa wamaa dubixa cala nusubi ha la iska ilaaliyo. Waddankeenna way ka dhacdaa, meelo badan bay ka dhacdaa arrintaas, khatar cadiim. Weliba dembiye kalaa raaca habeenada meeshaa la tegayo, oo dadkii aynu garanaynaa halkaa wada tegaya, waxyaabo kalaa la samaynaya. Marka waxay noqonaysaa dembiye isa saaran oo kii weynaana meesha uu yaallo. Wa an tastaqsimuu bilaslaami waxa weeyaan jaahiliyaddu waxay samayn jireen, Ilaahay wuxuu u qoray bay faal iyo qori ku raadin jireen. Marka macnuhu waxa weeyaan wa an tastaqsimuu, waxa idinka xaaraama inaad qaybta Ilaahay ku raadisaan bilaslaami, faal iyo qori aad maxa weeyaan aad ku nasiibsanaysaan. Waxay samayn jireen saddex qori inta la soo qaado oo meel ku jira, mid waxa ku qoran ifcal, waa samee, midna waxaa ku qoran laa tafcal, waa ha samaynin, midna waxaa ku qoran guflun, waxba kuma qoran isaga, ama muhmal, ama waxay yidhaahdeen amaranii rabbi baa mid ku qoran, midna waxaa ku qoran nahaanii rabbi. Amaranii rabbi iyo ifcal waa isku mid, oo Ilaahay baa i faray waxa weeyaan markuu soo baxa waxa waad samaynaysaa, ifcalna waad samaynaysaa. Haddii nahaanii rabbi ay tahay Ilaahay baa ii diiday weeyaan, waad ka tegaysaa.
Hadday laa tafcal noqotona waa la macno, waad ka tegaysaa uun. Hadday quflu noqotona waad ku celinaysaa ilaa uu soo baxo ifcal ama laa tafcal soo baxo. Haddii markaa ninku uu guursanaya bay yidhaahdeen, uu faashan jiray bal hadda inuu inantaasi guurkeedu u saxan yahay iyo in kale. Hadday ifcal u soo baxda inantaa uu doonaya, hadday laa tafcal u soo baxdana inantaa ma doonayo. Hadduu safar doonayay wuxuu eegayaa ifcal iyo laa tafcal kii soo baxa. Hadduu ganacsi doonayo, hadduu wax kale doonayo, arrinkii noocaa ahaa waa la diiday. Islaamku markuu yimid waa la diiday, waxaana innaga laynoogu bedelay salaada la idhaha salaatul istikhaara oo laba ragcadood oo sunno ah, oo marka laga sii baxaya atixiyaadka la akhriyo in ducadii istikhaarada Xusnu Muslimka ku qornayd nin walba uu garanaya, mobilkana way inoogu jirtaaye, uun baad akhriyaysaa uun, khalaas. Taasa inaga laynoogu bedelay. Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ku barido. Marka arrinkaas ma bannaana. Daalikum fisqun, waxay u taallaa wax allo waxaan laga soo warramay mamnuuca ah waa fisqi baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, wax bannaana ma aha. Alyawma yaysa aladiina kafaruu min diinikum, gaala maanta diinkiinni way ka quusteen. Waa markii islaamku quwaystay weeyaan ee xaramkii gaalada laga saaray ee qabaa'il fara badani soo islaameen. Ama maanta gaala way idinka quusatay inaad u eekaataan oo waddaa laydin kala sameeyey. Waxaan leenahay markaa gaalo waxba inagama dhexeeyaana, waa inaynu diinteenna ku dhaqanno weeye. Falaa takhshawhum wakhshawn, gaalaha ka biqin, ani iga baqa ba Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Cabsida bani aadamku hadday kugu kaliftay inaad wanaaggana ka tagto xumaanna samayso, ayaan darro weeye. Alyawma akmaltu lakum diinakum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa aayaddani maalintay soo degtay diintii waan dhammaystiray buu Ilaahay leeyahy. Waa maalin sanadkii 10aada, waa maalin Carafa ah, waa maalin Jumco ah, waa gelin dambe. Nebigu Carafuu taagan yahay, hashiisi cadba ayuu fuushan yahay marka aayadda ay soo degaysa nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wa atmamtu calaykum nicmatii baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa nebiga kusoo dejiyay, nebiguna ummadduu akhriyey. Waa nicmadeydii waan dhammaystiray, waa islaamnimada iyo diinta. Waradiitu lakum lislaama diinan, wax diinana islaamnimadan raalli ka ahoon idiin dooray weeye. Ibnu Cabaas radi Allahu tacaala canhu ayaa isagoo aayaddan akhriyaya nin yahuudiyi wuxuu ku yidhi, maalinkay soo degtay annagu ciid baanu ka dhigan lahayn. Ibnu Cabaas intuu sidaa u eegay buu ku yidhi, annaga dee ciid baabay noo tahay, weliba laba ciidood oo iskale bay ahayd buuri, maalin Carafo oo Jimco ku beegan ayaabay noo soo degtay buuri. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacala canhu nin yahuudi ayaa u yimid oo wuxuu ku yidhi, aayad kitaabkiina ku jirta haddii annaga nagu soo degi lahayd macshar alyahuud, haddaanu yahuud nahay, maalinkaa ciid baanu ka dhigan lahayn. Bal waa tee buuhi aayaddan uu akhriyey. Wuxuu idhi Cumar, anigu waxaan garanayaa aayaddani saacadday soo degtay ee rasuulka ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay iyo xilligii ay soo degto bacdalcasara oo maalin Jumco ah oo Carafo ah, ayuu yihi Cumar radi Allahu tacaala canhu. Marka innaga ciid baabay noo tahayba. Diinteenni Ilaahay waa dhammaystiray. Taa macnaheedu waxa weyaan diintu in wax lagu daro uma baahna, in laga dhimana uma baahne, sideeday inoogu filan tahay, waa in lagu dhaqmo weeye. Islaamnimaduna waa diinta ugu qaalisan ee shaamilka Ilaahay caalamkao dhan uu ka doonayo. Faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liismin, waxa weeyaan wixii mamnuuca ahaa ee lasoo sheegay, baktigii iyo kuwii ka dambeeyey ee sii shalwatay ee la herdeeyey isku wada daro. Haddii qofka naftu ay hayso oo wax kaloo naftiisa uu ku badbaadiyaba aanu hayninoo uu dhimanayo, ma u bannaan tahay baktigan inuu wax ka yara cuno si uu nafta gaajada uga biiyo, ay nafta dilka dhimashada uga ilaaliyo? Haa. Ilaahay baa hi faman idura, qofka la dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaajo, hayra mutajaanifin liismin unbaa loo shardiyayaa inaanu qof dembi doon ahayn. Hadduu yahay qof dariiqa goynaya oo dad laynaya, hadduu yahay mid safarkiisu macsiyo kale ay ku jirto uu yahay, hadduu yahay nin dad muslimiina ku xadgudbaya, isku soo ururiyo, kaa isaga lama ogole, ha dhintay isaga inuu baktigaa cuno oma bannaano. Fa ina Allaha ghafuuru raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Xurimat calaykum, waxaa laydinka mamnuucay, almeytatu, baktiga, iyo wadamu, dhiigga, wixii laga soo reebay labadaba waad garanay, walaxmu lkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka mamnuucay, wamaa kiina waa laydinka mamnuucay, uhilla loogu dhawaaqay, ligayri illaahi bihi, magaca Ilaahay waxaan ahayn, walmunkhaniqatu, tii siritay waa laydinka mamnuucay, walmawquudatu, tii la gegabiye waa laydinka mamnuucay, walmutaradiyatu, tii soo shalwatay waa laydinka mamnuucay, walnadiixatu, tii la herdiyena waa laydinka mamnuucay, wamaa akala sabuucu, wixii dugaagu cunina waa laydinka mamnuucay, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowrac ku gaadheen mooyaane. Shanta walmunkhaniqatu kasoo bilaabmaysa ayay ku joogtaa, wamaa akala sabuucuna ugu dambeeyo ayaa istisnuhu u yaallaa.
Wamaakiina waa mamnuuco, waa xaaraan, dubixa cala nusubi, shay la weyneynayo loo qalay. Wa an tastaqsimuu, waxaa laydinka mamnuucay qaybta Ilaahay idiin qoray inaad ku raadsataan bilaslaami, qori ee qorye inaad ku raadsataan oo aad faashataan. Faalkuna wuu foolxun yaho, shay saxa maaha isaguna. Daalikum, arrimihiinaa laga soo warramay, fisqun, daacad ka bax weeye. Alyowma, maanta, yaysa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay way ka quusteen, min diinikum, muslimiin ee diinkiina way ka quusteen. Falaa takhshawhum, iyaga ha ka biqine, waqshawni, aniga iga baq. Alyowma, maanta, akmaltu lakum diinakum, diinkiina waan idiin dhammaystiray, waatamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina guudkiina waan ku taam yeelay, waradiitu lakum lislaama diinan, diinta islaamkana diin ahaan baan idinku dooray. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaajo awgeed baktigii inuu cuno ee cuna, hayra mutajaanifin liithmin, isagoo dembi u leexasha aanay ku jirinoo dembi aanu leexanayn, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuuru raxiim, waa Alla dembi dhaafis badan oo naxariis badan. Wallahu aclam.